Rag, dumar iyo carruur oo labisan hoggii ugu dambeeyey oo la tis qaadaya munaasabadda Ciidul Adxa ayaa kusoo qulqulayay tuulada isboortiga ee Stadium Muqdisho. Labiskoodu waxa uu ahaa mid ka tarjumaya hubaal farxad. Garoonku ay ku loolami jireen kooxihii heerka koowaad ee dalka ayaa tukashada salaadu ka dhacday, waxaana tujinayay shacabka afhayeenka Xarakatul Shabaab oo kaalin muuqata ka qaadanaya ololaha iyo weliba isu keenida dadweynaha oo ka kala yimid gobolada odwadaagta la ah gobolka Banaadir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xarakatul Shabaab Almujaahidiin waxay munaasabadda ciidda iyagoo weyneynaya dhoolatus ay ku sameynayeen gaadiidkooda dagaalka iyo fardafuulka. Afhayeenka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ayaa la hadlay qalqigii faraha badnaa salaada kadib.
Waxaan kula dardaarmaynaa marka dadka muslimiinta, ahlu tawxiidka, ahlu iimaanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay u istaagaan. Cadowga gaalada ah ee waddankeenna ku soo duulay, waxaad ogaataan inaan la jihaadno oo waddankeenna aan ka bixinahay fardu cayn weeye. Korkeenna waxay ku tahay waajib ayay ku tahay dhammaanteen. Ogaada, ninkii aan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u dagaalamin, gaalada iyo cadowga aan la dagaalamin, nabigeena waxa uu ku tilmaamay in qalbigiisa nifaaq uu ku jiro. Insha Allahu tacaala aanu biidnillah u diyaar garowno si aanu gaalada isaga bixinayn insha Allahu tacaala. Ciidan ciideeda kaleetana Ilahay waxaan ka baryaynaa iyadoo hal gaal haba yaraatee waddankeena uusan joogin inaan isugu soo laabano insha Allahu. Adduunkana insha Allah muslimiintu waa la wareegeen, walaayaadka islaamkuna shareecada lay oogayaan. Marka insha Allahu aan u diyaar garowno biidnillah. Wajazaakum Allahu khayran.
Qaar ka mid a dadweynihii ka qayb qaadanayay munaasabadan ayaa iyaguna dareenkooda ku aadan ciidda si kala duwan uga hadlay.
Ciidan iyo ciideeda kale halkaan Muqdisho ku iiday, laba ciidoo ka horeen, midna Asal waa ku iiday, midna Hargeysa, laakiin tana iga farxad badan, iskumana dhowo. Laba ciidoo la siista ma aha. Waddankaygaan ku iiday, waddankaaga iyo waddan kale markaa ku iidaysanaysa ma leh.
Wax farqiga aad iyo aad ayaa u dhexeeyey, sababtoo annaga markaas ma aana soo socon karin. Maantana waxaan ka soo baxay Balcad, ka soo baxay si aan maaragtay ula ciidan maaragtay mushallaha ula dukado.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo si weyn loo ciiday, haddana waxaa jira qaar awoodi waayey iyo kuwo ku ciidaya goobo ka baxsan guryahoodii kadib markii dagaallo baahsani ay ka barakiciyeen. Xasan.